Arrimaha kale oo matalan haddaan usoo noqono ganacsatada xagga canshuurta, canshuurta horta waxa weeyaan waddanka waxa weeyaan horumarkiisa asaasi u tahay. Marka leeyahay waddanka ganacsigu waa ha horumariyo oo waddanka ganacsigiisa hala taageero oo si waddanka u horumaro. Ma aha waddanka in guryo laga dhiso oo waxa weeyaan dadka lacag iska qaataan oo ganacsatada ma ahan. Waxa weeyaan ganacsigan waddanka in wax soo gelinayo. See u soo gelinaya? Wuxuu ku soo gelin karaa qaab canshuura iyo dadka shaqaalaha u shaqeynaya. Businesska hadafkiisa guud loo dhiirigelinaya waa intaas. Haddaan noqon xagga canshuurta, waxa weeyaan maanta shirkada waxaa jira waddanka, waxaa laga yaabaa in dakhligooda ama incomekooda ama lacagta soo gasho sanadkii ay milyan gaarayso, laakiin laga qaado canshuur.
Canshuurka.
Canshuur u dhiganta businesska laga qaado oo kale, business matalan nin dukaan la iyo wax lamid ah dhici karta. Sidaa darteed waxa weeye waddanka waxa weeye horumarkiisa ma taageeri businesskaas, sababtoo ah canshuurta waxaa la rabay in looga qaado percentage xadidan oo ku base garaysan waxa soo gala businesskan. Business kasta waxa soo gala in la fiirsho. Adduunka saas weeye. Marka wax la canshuurayo laskama canshuuro. Waxa weeyaan leveluu leeyahay, heerar baa loo qaybinayaa. Waxaa la fiirinayaa maxaa soo gala businesskan. Waxaasaa soo gala ma oran karayso, waa lagu dabagelayaa. Wax iska bixina ma jirto. Haddii la kumaayo hawada aan isku diraynaa, waxaas ma jirto. Adduunka wax kasta wax weeyaan musuqmaasuq waa laga fogaaday. Waxaa la fiirinayaa businesska soo gala, percentage lagu dhufanaya, waxa leeyahay canshuurta waa intaas. Shirkaddan way og tahayba markii dakhligeeda ay xisaabiso oo ay ogaato waxa soo galay sanadkan horey, waxay garanaysaa canshuurta dowladda ka doonaysa ogaanaysaa. Laakiin anagu nidaamkaas ma lihin.
Bal si kale marka loo fiiriyo, maadaama arrimaha taxdiidka ama canshuurta in la taxdiidiyo guud ahaanba, qofka maanta ka ganacsanaya guud ahaanba dalka ganacsanaya ama ku fikiraya dhanka iyo horumarka dalka, yani maanta ganacsigiisi waxyaalaha uu soo saaro oo ribxiga ama faa'iidada badan ay usoo saarto, laga yaabo maanta hadduu xitaa hadduu siiyo dadka dowladda, soo lagama yaabo dhanka iyo amni inuu ka jirin maanta lacagtiisa uu ku aamini karin qof maanta in canshuur sax qaada ama kusoo celiyo wadanka kusoo celiyo? Maxaa yeelay canshuurta layska qaadayo muhiimadeeda waa in dalka uu ku dhismo guud ahaanba, oo hadda dalkan aan ku noolnahay guud ahaanba hadda kaga tabanayaan in badan dhibaatooyinka ay kaga fikirayaan ama ay u leeyihiin. Bal soo lama dhihi karo marka arrinkaa ku qasbay ama ay ku qasbanaatay ama ku qasbanaadeen dadka iyo howlaha ganacsiga ka shaqeynaya in canshuurta fara badan ama canshuurta laga qaadaba dhibaatooyin fara badan ay ku noqotay, xitaa qaarkood ayaga ka shaqeeyaanba amni darada dalka ay ka shaqeeyaan, oo laga yaabaa qofka saaxiibkiisa markuu horumari rabo inuu asaga isku dayo inuu la jaangooyo ama ganacsigiisa yar uu horumaro inuu dhexda laga galo si asaga markaa booska kaga qabsado guud ahaanba uu ku fikiro. Soo lasama dhihi kara marka arrinkaa sabab bay u tahay guud ahaanba?
Aad iyo aad waa arrin meesha ku jirta oo muhiima oo dadku ay u baahan yihiin inay ku baraarugaan. Businesska asal markii la sameynayo ama loo siyaasad loo sameynayo, hadday noqoto canshuur, hadday noqoto wax kasta, waa sax. Horta qofkan markii hore horta business wuu samaystay. Dadka lama kala qaadaynaa: dad ganacsato ah oo haddii laakiin business samaystay oo caga dhigtay oo ilaa burburkii waddanka joogay oo ku shaqaystay ilaa maanta jooga oo hanti fiican leh oo Ilaahay ha u barakeeya, iyo kuwa maanta soo gelaya. Kuwa maanta soo gelaya oo qurbaha ka imaanaya, lacag bay gacmaha ku wataan. Markay meesha yimaadaan oo xoogaa qiimeeyaan, waxay u baahantay inay isaga noqdaan iyadoo amniga waxay sababta waxay ka yimaadeen meeshay ka yimaadeen way garanayaan. Waxay ka yimaadeen ma amniga ka yimaadeen, waxbay soo arkeen, qawaaniin kala duwan bay soo arkeen. Markii intii ay xaggan ka waayeen, waxay u badan inay iska noqdaan. Laakiin dadkii meesha joogay oo businesska samaystay oo u hirgalay oo ku najaxay maanta, midda horta way ku gar leeyihiinoo daqdi lama saari karo, lama oran karo canshuurtii 100% bixiya, sababtoo amnigooda ma garanti maaha. Marka waxaan ka qaadaysa canshuur ka qaadaysa, waxa loo baahan yahay inay garanti tahay oo businesskan amnigiisii iyo securitygiisii waxyaalahaas oo dhan in maanta haddii wax laga dhaco ay dowladdu wax weeyaan wax u qaban karto, iyo haddii canshuur laga qaadayo in ay caddahay canshuurtan wax loo isticmaalayo. Anagu maanta midna ma lihin. Sababta sidaa darteed maanta ganacsatadeena waddanka joogta oo intaa usoo dhowr adeegay oo wax weeyaan xoogaa yarkoo daruuriga aan cunayno inoo sahlay, ayagana xoolahooda Ilaah u barakeeyey. Horta ma ahan maanta in daqdi la saaro oo la dhaho 100% waa khaldan yihiin. Duruuftaas ayagoo usoo dhowr adeegay, intaas canshuur ay soo bixinayeen oo canshuurtay soo bixinayeenna waxba loogu qaban, beledkiina wax loogu qaban, ayagana wax loogu qaban, dadka masaakiintana wax loogu qaban, meelay aadana aan la aqoon. Waa wax jira weeye, waaqici ah. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa maalin baan inagoo magaalada saas kale u dhex joognay, magaalada hadda magaceeda inaan sheega ma raba, ba nin baa kabarlaa meel joogay, wiil yar buu ahaa, wuxuu haystay miis buu gadayay. Marka waxa u saarnaa waxyaalaha yararka oo bagaashka waxyaalahaas u saarsaarnaa. Nin baa u yimid askariya oo dowladda hoose ka socda, canshuurta keen buu yidhi. Anaa asbuuc bay u qaadaan, bilbil bay u qaadaan, maalin kasta kuwa wareegaya ku imaanaya, waxay ku leeyihin canshuurta keen, canshuurta keen. Waa iska siinaya. Marka Wuxuu yidhi nin xoogaa ma haye hadda subax marka xilli subax way ahayd, xilli markii lasoo kacay salaad subax qoraxda soo bixirtay.
Waa bilow.
Waa bilow. Wixii marka lacag xoogaa hadda miis khasad waxba iguma jiraan, ii soo noqo buu yidhi, hadhow ii soo jiiree. Ninka canshuurta raba inuu aruuriyo oo dowladda hoose ka socda, waxa weeye halkaas qori baa ugu jira, halkaana bac baa ugu jirta qaad ah oo qaad cunayo. Waxay u badan tahay 100% la hubaa ninkaas markuu lacagtaas qaado in uu fadhiisanayo meelahaas si uu bahalkiis u baraxdo.
Yani uma wadaba dowladda xaggeeda uma wada lacagtaas.
99% saas u badanta. Hadduu geeyana wax yar buu geenaya, laanna nin qayilaya oo aamin ahayn oo waa berigii waxa weeyaan isagu shaahaysa raadinaya, markuu canshuur wax ahaan canshuur ahaan u siisid, waa hubtaa canshuurtaas inaysan dadkana ku noqonin, annaga kuusoo noqonin, waa hubtaa. Sidaa darteed muxuu sameeyey? Iisoo noqon buu yidhi, waa dhaqaaqay. May, wuxuu yidhi iisoo noqon, war kuusoo noqon mayna nasiib buu ku yidhi. Cunug wuxuu yidhi nin anigu waxa weeyaan xoogaa cunug waa asna waa xanaaqay, waa la hadal dhaafay. Cunugii xabadda dhulka meesha ku dhintay.
Yani hal u diiday oo keliya inuu canshuur markaa lacag
Ma diidin xataa, iisoo noqon yidhi, xataa ma hayo, bas ma hayo, ma hayo, hadalkaa isla dhaafay. Waa garanaysaa Soomaalida qofqac meesha ku dhintay cunugii. Waxyaalahaas oo dhan marka waa asbaab u baahan in laga hortago.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa ku darjirnaa weli qaybihii dhexe barnaamijka qadar yar xayeysiin isku soo noqosho.